Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waa qeyb ka mid a barnaamijkii taxanaha ahaa ee aynu kaga hadlaynay sooyaalkii saxaafadda Somaliland ee soo bilaabantay 1942-kii ilaa wakhtigan. Horumar fara badan ayay gaadhay saxaafadda Somaliland. Haatan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay leedahay, sida ka muuqata magaceeda, waaxyo kala duwan. Saddexda waaxood ee ugu weyn waa warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, iyo waaxyo kale oo saddexdaasi kasii ambaqaadma. Haddaba daawadayaal, qeybtii warfaafinta aynu ku guda jirnay waxaynu eegi doonaa dhinaca telefishinka qaranka amaba muuqbaahiyaha. Waqti xaadirkan agaasimaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa Deeq Aw Cali Yuusuf. Telefishinka qaranka Somaliland waxa uu soo maray maraaxilo kala duwan oo kala gedisan, mas-uuliyiin kala duwanna ilaa intii telefishinka qaranka Somaliland la hirgeliyey way ka qayb qaateen oo taladiisa iyo maamulkiisa qeyb bay ka ahaayeen. Waxaan haddaba si aynu tafaasiil dheeraada uga helo siyaasadda iyo waxyaabaha uu abuuran yahay telefishinka qaranku, maxaa uu mas-uul uga yahay bulshada qeybaheeda kala duwan iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qeybo nooceeya ayuu ka kooban yahay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, arrimo badan ayaanu barnaamijka ku lafaguri doonaa. Waxaana arrintaasi aan u bandhigay oo tafaasiil inaga siin doonaa Deeq Aw Cali Yuusuf, agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya, Maxamed Muuse Banjiidh, barnaamijkan aad kaga hadlaysid saxaafadda Somaliland iyo aasaaskeygii, oo aynu maantana ku sugannahay qaybtii amba departmentka TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. In yar baan ku odhan doonaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amba Somaliland National Television waxaa la aasaasay sanadii 2005-tii. Maanta waa 19 jir baan odhan karaa, oo aynu ku jirno 2024-kii. TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka mid yahay qaybta warfaafinta ee wasaaraddu ay ka kooban tahay, bilarada ay ka kooban tahay qaybta warfaafinta oo ay hoos yimaadaan afarta waaxood ee wax soo saarka, oo ugu horeeyo amba ay ugu horeyso idaacadda Raadiyo Hargeysa, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wakaaladda wararka ee Soolna iyo wargeyska Dawan. Afartaasi waxaa laisku yidhaahdaa warfaafinta. Dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa iyaguna bilarada kale wasaaraddu ay ka kooban tahay soo raaca. TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aasaaskiisa waxaa ka dambeeyey kadib markii la arkay baahida loo qabo in ay dowladdu yeelato, maadaama idaacaddu ay waqti badan jirtay, muuqaal baahiye loogu talagalay inuu barnaamijyada dowladda ee siyaasadaha iyo wararka iyo qaybaha kala duwan inuu baahiyo. Saas darteed ayaa 2005-tii loo aasaasay. Waxaanu soo maray maraaxil kala duwan, iyadoo lagu aasaasay qaybta gudaha amba waxaa localka loo yaqaano, markii dambena qaybta satellite-ka ee dibadda la hadasha lagu daray. Maantana uu ka kooban yahay labadaa qaybood, oo qaybna ay localka tahay, qaybna ay satellite-ka dibadda tahay. Sidoo kalena dhowaanahan intii ay baraha bulshadu soo biirtay, TV-ga qaranku waxa uu la jaan qaaday inuu ka mid noqdo in warbaahinta iyaduna baraha bulshada aad u isticmaasho. Waxaanu kala leeyahay qaybaha kala duwan amba waxa uu leeyahay qaybaha duwan ee ay baraha bulshadu ka kooban yihiin, sida Facebookyada, YouTube-ka, allahuma salli calaa Maxamed, Twitterka iyo weliba TikToka iyo qaybo kale oo ka mid ah warbaahinta arrimaha bulshada amba social mediaha waxaa loo yaqaano. TV-ga qaranku structurally amba qaab dhismeedkiisu waxa uu ka kooban yahay sideed waaxood amba sideed qaybood oo ka hoos yimaada maamul ahaan TV-ga hoos yimaada, oo ay sidaynu ka wada warhayno qaybihiisa kala duwan. Waxaa ugu muhiimsan qaybta wararka, sidoo kale qaybta barnaamijyada, qayba qayb bay kasii muhiimsan tahay. Waxaa jirta qaybta koowaad oo kale, waxaan odhan karnaa qaybta wararka, qaybta barnaamijyada, istuudiyayaasha oo iyaguna wararkii iyo allahuma salli ala Maxamed barnaamijyadiiba ah, qaybta localka ee transmitterka localka iyo qaybta satellite-ka, allahuma salli ala Maxamed, qaybta kaydka loogu talagalay, qaybta howlgelinta ee kamaradaha oo kale howlgelisa, qaybta afafka qalaad gaar ahaan Carabida weliba oo iyaduna barnaamij gaara kule TV-ga qaranka. Qaybahaas oo dhani waxay qabtaan qaybo kala duwan weeyaan. Qaybta wararka haddii aan u nimaadno, wararka iyadoo ay soo saarta waa wararka joogtada ah ee maalinlaha, toddobaadlaha, bilaha ah ee ay shaqadoodu tahay inta badan 24-ka saacadood inay isha ku hayaan wixii caalamka ka socda ayay bulshada u tabiyaan. Qaybtaas waa qaybaha waraabinta TV-ga ee dailyga amba activityyada maalinlaha, weliba saacadlaha, weliba daqiiqadlaha aynu odhan karno, ee mar walba ay dadku kala socdaan pageka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaybta barnaamijyada ayaa iyaduna ku xigta oo iyaduna soo saarta barnaamijyada oo isugu jira toddobaad leh, labadii toddobaadba mar amba bishiiba mar, doodaha qaybaha kala duwan oo iyaguna layout amba jadwal la raaco oo maalinlaha oo loo gudbiyo baahinaha.
Marka jadwalkaasi ay ku dhaqmaan qolada barnaamijyadu waxa weeyaan aroortii ayay soo saaraan, waxay markaa monitor garayaan wixii hore, wixii dambena aroornimada dambe soo saaraan si ay ugu gudbiyaan markaa qaybta baahinta. 24-kaa saacadood ee ay baahintu ku jirto hawada wixii gelayayba ayagana laga rabaa, marka laga reebo wararka. Waxa kale oo dhan waa barnaamijyada ay diyaariyaan qolada barnaamijyadu. Qaybta kaydku waa qaybta ay inoo yaalaan waxyaabaha kaydka ah ee la kowsaday TV-ga qaranka 2005-tii ilaa maanta, iyo kaydadkii hore ee mar walba idaacadda amba ilaa halgankii qaybo ka mida ay ka yaalaan. Halkaasna waxaa lagu kaydiyaa kaydadka cusub iyo kuwii horeba. Waa qaybta loogu talagalay in marka wax loo baahdo loo noqdo ee laga soo qaato, haddii barnaamijyo documentary la sameynayo, haddii xusuusa lagu noqonayo, haddii waxyaabaha abuura la doonayo in xaggii hore laga soo bilaabo amba wuxuu ahaan jiray la eego, waa halka marjaca ah isagana laga soo qaado. Qaybta howlgelintu waa qaybta iyaduna shaqaysa 24-ka saacadood ku dhowaad, in yar oo habeennimadii mooyaane inta badan saddex shifti ayay soo galaan oo kala duwan. Waa qaybta kamaradaha wardoonka iyo kamaradaha barnaamijyadaba lagu maamulo ee iyaguna halkaasi inta badan shaqeeya. Waxay la shaqeeyaan qaybtaas waa qaybta gaadiidka howlgelinta marka laga hadlayo, markay wax dhacaan iyo aroor shaqa maalmeedkooga caadigaaba jadwalkay ku shaqeeyaan. Waa qaybta laga howlgeliyo kamaradaha, halkaasoo iyaguna mas'uuliyiin kala duwan ay ka howlgalaan, shiftiyana ay ka qaataan. Stuudioga koowaad ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa stuudioga barnaamijyada lagu qabto, doodaha lagu qabto, wacdiyada diiniga lagu qabto. Waa stuudio ballaaran, si fiicanna loo qalabeeyey. Marka waa stuudioga isaguna qaybta barnaamijyada waraabiya, oo isaguna uu leeyahay in ku dhow 24 saacadood inuu furnaado, lifekay galaan iyagoo dibadda kusoo gelaya iyo iyagoo stuudiogaba ku gelaya. Halkaana waxaa joogta koox shaqadooda ka adag oo aad iyo aad u carbisan. TV-gaasuna waa waraabka amba waraabiyaha TV-ga qaranka stuudioga koowaad. Stuudioga wararka isaguna jiro oo wararka lagu qabto 24-ka saacadoodba, oo isaguna inta badan furan, kaasoo wararka kala duwan ee kuwa subaxii, kuwa barqadii, kuwa casarkii iyo kuwa caweyskiiba lagu qabto, isaguna shaqadiisu ay halkaasi heegan ku jirta mar walba. Qaybta kale waa labada qaybood ee midna ay satellite-ka tahay dibadda, oo iyaguna howladeennadu ay galaan shiftiyo kala duwan oo iyaguna 24-ka saacadood xataa habeenkii iyagu ku jiro intaa dheer, iyo qaybta localka oo iyaguna saasoo kale u shaqeeya. Localkuna waa gudihii dalka, kuwaasna waa dibaddii dalka. Waxaa kaloo jirta qaybta afafka qalaad oo iyaguna turjumaanada filimada iyo barnaamijyada kale ee carabida ku baxa, wararka carabida ah, barnaamijyada dhacdooyinka oo kale iyaguna afafka carabida ah ku gudbiya, islamarkaana qayb amba space kule TV-ga qaranka ayaa iyaguna ka mid ah qaybaha kale telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka tirsan yahay TV-yada ugu shaqada badan uguna cadcad dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka muuqata TV-ga horumar ballaaran muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxa uu aad iyo aad ula jaan qaaday, si fiicanna ula socdaa baraha bulshada qaybihiisa kala duwan, oo uu wararka saacad kasta iyo second kastaba uu ku soo gudbiyo, taasoo uu wararka uu sii daayana ay u badan yihiin wararka dhacdooyinka ah ee xukuumadda ee maalinlaha ee ka turjumaya siyaasadda xukuumadda iyo barnaamijyada, hadday tahay ta xisbiga iyo hadday tahay ta xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo barnaamijyadiisa ka mid ah amba barnaamijyada aadka uga baxa xagga wacdiga diiniga ah, arrimaha bulshada oo kale, waxyaabaha kor ugu soo qaaday TV-gu ayay ka mid tahay. Dhacdooyinka kale iyaguna toddobaadlaha ee ku xeeran nolosheenna iyo waayo aragnimada loogu talagalay, kuwaasoo iyagana si joogtaa u tabiya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqaalihiisu TV-ga qaranka maalinba maalinta ka dambeysa way sii carbismayaan, way sii allahuma salli calaa Maxamed horumarayaan, waxay la jaan qaadayaan tiknolojiyadda. Dhowaanna waxaa lagu qalabeeyey qalabyo kala duwan, hadday tahay xagga kamaradaha iyo xagga istuudiyoyaashaba. Ilaa iminkana waxaa socotaa intii wasiir Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan uu xilka yimid in uu mar walba wax badan ka bedelo, taasoo iminkana higsigayagu uu yahay inaanu dhismaha weyn ee iminka qabyada ah la dhammaystiro, halkaasoo uu yeelan doono TV-gu istuudiyoyo waaweyn oo casriya oo qaab casriya loo qalabeeyey, qaab casriyana wuxu duba, islamarkaana la jaan qaadi doono kuwa caalamka ee adduunweynaha aynu aragnay, sidoodana waxu duuba qalabkooga oo kalena yeesha. Shaqaalahana waxaa u socda tababaro oo waxaa lasoo kordhiyey xaruntii tababarka, taasoo howladeennada TV-guna ay qayb ka yihiin xubnaha tababarka qaadanaya, aqoontoodana kor loo dhisayo, shaqadoodana lasii horumarinayo. Kolley inahaasaan kusoo koobi doonaa su-aasha uu Maxamed Muuse Banjiir iyo barnaamijkiisana ugu talagalay in TV-ga qaranku uu qayb kaga noqdo. Waad salaamantihiin dhammaantiin. Waa kamaradii Cabdi Cumar Jibriil iyo Khadar oo iyaguna halkan kamaradda inoo duubayey, sawir qaadistii Cabdicasiis iyo dhammaanba bahweynta TV-ga qaranka ee edhidgarayn doonta barnaamijkan iyo soo saarayaashiisaba. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.